Maqalwaanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr. Maqalwaanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.
Afartii wariye ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee xukuumadda Somaliland xadhigga foosha xun kula kacday ayaa cuntadii ka soomay tan iyo habeenkii xalay, iyadoo qaarkoodna ay xanuunsanayaan, samar ahaantana laga dayrinayo xaaladooda caafimaada, iyadoo taliyaha saldhigga dhexana uu si cad u diiday dhakhaatiirtii dabiibaysay. Waxaana sida oo kalena warbaahintana ciidanka booliska Somaliland jirdil ugu dhex geysteen saldhigga dhexdiisa, iyagoo ula dhaqmay si ka baxsan bini'aadamnimada. Waxaana wariyaashan ay galeen maalintii lixaad ee ay xabsiga ku jiraan. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isagu noqday mas-uul ku caanbaxay ugaadhsiga warbaahinta, isagoo ciidanka uu amarka siiyo ee booliskana ku amray in ay ilgaara ku hayaan bahda warbaahinta madaxa bannaan. Tanna ay caddaynayso sida uu taliya Fadal dagaalka adag ugula jiro warbaahinta madaxa bannaan. Gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Axmed Xuquuq oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xadhiggani wariyaasha lagula kacay, waxaana uu si kulul cambaareeyey falkan ay xukuumaddu kula kacday afartan wariye. Waxaana xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo taliska ciidanka booliska Somaliland uu ku tilmaamay in ay noqdeen kuwa siday doonaan ugu tunto xorriyatul qowlka dalka, isagoo cod dheer ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqul insaanka in ay arrintani jawaab ka bixiyaan. Hadaladii gudoomiyihii hore hay-adda xuquuqul insaankana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta doonayna halkan inaanu ka caddeynno suxufiyiintii la xidhay ee afarta ahaa. Waxaan doonayna inaanu caddeyno, beesha caalamku caddeyno, reer Somaliland dhammaantoodnu caddeyno inay raashinka soomeen saddex waqti. Saddexdaa waqti kabacdi xaaladooda caafimaadna ay meel halisa marayso, una baahan yihiin gurmad caalami ah iyo gurmad gudaha ah iyo gurmad uga yimaada dhinacyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa nimankii suxufiyiinta ahaa ee la xidhay inay raashinkii ka soomeen oo xaaladooda caafimaadna meel halisa marayso. Waxa weeye waa qadadii shalay iyo cashadii iyo saaka quraacdii.